Maamulada Soomaaliya ka jiro ee dowlad goboleedyadani, maamulka aan shidnayn ee fadhiidka waa maamulka Hirshabelle. Sacabkaa lagu celiy mar kale. Aan isdhaliilno, aan wax isku qabano. Wallaahi waxaan nii markhaati kashanayaa Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa jeclahay, laakiin maalinka uu xilka wareejiyo, madaxweyne uu xilka ku wareejinayo inuu dhaho intaasoo mashaariica caqalkii baarlamaanka ku shaqaynayay, gurigii madaxweynaha, gurigii madaxweyne ku-xigeenkii, laam Jowharo intaasoo laamiye leh, airbortkii oo qaybta dadweynaha iyo qaybta VIP da inuu ka tagaan jeclahay. Gar jilicsan Abgaal ugu imow, nin jeclaysi Abgaal ugu imow, soo ma jeedid iyo eexo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, ugaaska, dhalinyarta, haweenka, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beeshaan Mudulood ammaanteeda in badan baa laga hadlay, aniga dhaliisha rabaa inaan ka hadlo. Hala raali noqdo wax yar. Soomaaliya markii shan magaalo laga reebo inta kale dacwaan u tegay. Mudulood ma ahan qabiile, waa dad qarana. Markaan goobaha Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya markaa tago, Beled Xaawa ugu dambeysay, culimmadii Beled Xaawo oo nin ka maqnayn baa hotelkayga igu soo booqatay. Markaan idhi waxaan ahay Mudulka, waa lii wada istaagay. Ninkii socdo ee Soomaaliya dacwo ka shaqeeya garanaya. Safarkii aan ka bilaabay Cadaado ilaa iyo Amaaro, Ceylhuur, Hubyo, Gaalkacyo, Burtinle, Garowe, Qardho, Waaciyo, Carmo, Ceeldaahir, Boosaaso, Beledweyne, Kismaayo, intaasaan isku soo maray ilaa iyo Madheeraan tegay. Dadkan dad laga heebeysto oo la karaameeyo oo la sharfo waayo, laakiin dad inkaar qabo oo been isku sheego waayo. Dad inkaaran inay yihiin waxaa caddeynhayaa dad madaxweynahoodii talada haayay oo ugaasku hadda inta ka qiray oo degmada Cadale inta tegay madaxweynihii oo 70 jira uu yidhi dhuljiifka iyo wiilka dhallinyarada ah ee labada habeynimo ama sideedda habeynima inta qoraga qaato qof kale inta dilo, siday beeluhu iskugu dhacaan waa in la dilaa. Ilaa iyo hadda qaraabaday ka hirgeli laadahay. Halayga raali noqdayaa, dad iscuncunaya ujeedaa. Madaxweynahaynii oo haddana hor fadho iyo ugaaskaynii oo asna sheeb ah iyo imaamkaynii ayaa waxay fadhaan burkii dirin oo keem ah. Madaxweynaha waxaa biyaha lagu geeyay, ma ogtihiin? Booyad baa biyihiis lagu geeyaa. Qasrigiisii iyo gurigiisii uu ka baxay. Waxa isleeyahayna waa dadkiisii. Waxyaabaha beenta waxaa ka mid ah nabadoonadaynii ayaa dad walaalaa oo qabiil isku laayay ee waxay leeyihiin jannada Allaha geliyo. Say janno ku galayaan? Nebi Maxamed sal alay slam aa diiday. Adeer, beenta naga daaya, beentaan iska dhaafna sheekh. Madaxweynaha marka hadda burkii dirimeed uu tegay, kelimad walba uu Shabeelle ka sheega xadiisii ayadii waafaqsaneed. Ninka walaalkii dila ee reer hebelnimo u dilo, jannada Ilaahay xaaraamay ka tahay. Wadaadkii dood qabo farta ha taago, laysa bikalaami. Kelimadeeda waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Marka ummaddan xal waxaa u ah Allahu Rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan Raxiim, kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka run sheegaan. Qofka mar qof muslima dulmi u dilane, waa kelimadeeda ugu dambaysa, shan cuquwa meel u taala. Suuratu Nisaa, aayadda 93aad, Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: waman yaqtul, ruuxi dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxi dila, mutacammidan, asagoo u qasdaaya, reer hebelnimo u dila ama dhuljiifahee xoolihiisa ku dila, Allahu jala wacala muxuu yidhi? Fajazaauhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waayo. Waa marka koowaad, Allah naga badbaadiyo. Labo, waqadiba Allahu calayhi, Allah ayaa u carooday, walacanahu, Allah ayaa lacnaday.
Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Fajazaauhu jahannam, maxaa ku xigo? Khaalidan fiiha, jahannamuu ku waraya. Maalinka qiyaamaha markii adduunkan ay uu dhammaado oo qof kasta uu ka tago oo qubuurta laga soo baxo oo maxsharka la yimaado, inta aan ka warhaayo oo suuq leh, miisaanka ugu horeeya ee qiyaamaha la furaya waa dhiigga waay. Ina awala maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxa ugu horeeyo oo Allahu rabbulcaalamiin kiiska iyo maaragta feelka uu furayo waa Allahu rabbulcaalamiin dhiiga waayo. Dhiiga muslimiinta Allah naga badbaadiyey. Idan marka beesha Mudulood waxay caan ku tahay oo na baabi'iyey oo nabadii loo la'yahay ee ugaasyadayni iyo imaamkayni iyo madaxweynehayni. Anigoo afkiina ku hadlaaya, madaxweyne Sheekh Shariif, sidaan aaminsanahay nin walboo naga mida naftiisa u huri kariyaa. Soo saas maaha? Anugu koleyto waan jecelahay, diinaana ka uriya, diinaan ka uriya. Walaalayaal, marka waxaana baabi'iyey haddaayaan ku bilaabay aan soo gabagabeeyey saddex qodob. Gar jilicsan Abgaal ugu imow, nin jeclaysi Abgaal ugu imow, soo ma jeedid, iyo eexo. Waa inaan maqaar adag yeela karnaa, waa inaan isdhaliili karnaa, waxa naga halaysan annakoo ishor fadhino waa inaan isku sheegi karnaa. Shaygan iyo shayganaa halaysan, adigaa ka mas-uula, mas-uuliyaddayda adigaa qaadaya. Laakiin wayna dhibay annaga, wayna dhibaysaa. Inta aan yacni dhaliishu ayna dhibaysane dhibaatada waa ku jiraynaa. Madaxweynehayna hadda talada haya iyo madaxweynihii haddana hor fadha maanta Soomaaliya, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isbaaradu intay ku badan tahay? Halay jawaabo. Maxaa dhacay? Shib maxaa loo yeelaa? Solma soo qaday. Shabeellada Dhexey u badan tahay isbaaradu. Waa war saxa waay. Kelimadeeda ugu dambaysa soo gabagabay, maqribaan ahaay. Maamulada Soomaaliya ka jiro ee dowlad goboleedyadaani, maamulka aan shidnayn ee fadhiidka waa maamulka Hirshabeelle. Sacab sacabkaa lagu celiy mar kale. Aan isdhaliilno, aan wax isku qabano. Wallaahi waxaan ii markhaati kashanayaa madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa jeclahay, laakiin maalinka uu xilka wareejiyo, madaxweyne uu xilka ku wareejinayo inuu dhaho intaasoo mashaariica aqalkii baarlamaanka ku shaqaynayay, gurigii madaxweynaha, gurigii madaxweyne ku-xigeenkii, laam Jowharo intaasoo laamiye leh, airbortkii oo qaybta dadweynaha iyo qaybta VIP da inuu ka tagaan jeclahay. Waa wax aniga niyaddeeda ku jira. Idan marka insha Allahu tacaala aan isdhaliilno, runta aan isku sheegno, calool iyo wax ka hooseeya haddaan ka fikirnane annagoo faqiiraan dhimanaynaa.